Hay'adda Save the Children oo ay weheliyaan urur goboleedka IGAD ayaa maanta wareejiyey mashaariic badan oo ah adkeysiga abaaraha iyo joogtaynta habnololeedka bulshada Somaliland, waxaana mashruucan maalgelinaysay Bangiga Horumarinta Afrika oo soo mariyey urur goboleedka IGAD, waxaana fulinaysay hay'adda Save iyo Wasaaradda Xanaanadii Xoolaha ee Somaliland. Mashruucani waxa uu wax badan ka tari doonaa habnololeedka xooleedka bulshada reer Somaliland si ay ugu adkaystaan abaaraha. Hay'addu waxay wasiirka xanaanada iyo xoolaha ee Somaliland ku wareejisay saddex gaadhi oo ah nooca gaarka ee loogu talagalay inay isticmaalaan dhakhaatiirta tallaalka xoolaha ee wareega, dhisidda saddex xadh oo xoolaha oo loogu talagalay, kuwaasi oo ay ka hirgelisay sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, dararka xoolaha iyo taangibiyood shuba. Waxaa kaloo ay ku wareejisay hay'addu laba xarumood oo laga dhisay Beligubadle iyo Faraweyne oo ah xarumo lagu karantiili karo laguna tallaali karo xoolaha. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Doctor Cabdi Daahire, madaxa mashaariicda iyo u adkaysiga abaaraha, Cabdinaasir oo ah madaxa hay'adda Save ee Somaliland, iyo Doctor Muxiidiin Daaha, madaxa beeraha iyo cuntada ee IGAD. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Xafladda wareejinta shaqooyinka mashruuca DRSLP uu ka qabtay sayladaha xoolaha Hargeysa, Boorama, Burco, iyo sidoo kale gawaarida lasoo iibiyey iyo qalabka sheebaarka xoolaha. Runtii mashruucan muddo dheer baa la bilaabay. Save the Children hay'adihii ka horreeyay way ku guuleysan kari waayeen. Save the Children sharaf waxa u ah inay ku guuleysatay mashruucan inay fuliso 8 sano kadib. Runtiina waa mashruuc aada u faa'iido badan oo isugu jira daawada xoolaha, caafimaadkooda, calafka, biyaha iyo feeder road waxa loo yaqaano, jidadka xooluhu marayeen, oo laga dhisi doono Gabiley iyo Caada, Boroma, Baki iyo Maydh oo Ceerigaabo ku taala.
Maanta halkan waxaan ku daahfuranaa waa qeybtii koowaad ee xanaanada xoolaha oo ka koobnayd sayladaha qaarna la dhisay, qaarna la dayactiray. Muxuu ahay ka mid tahay saylada weyn ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorama, iyadoo sidoo kale saylada Boorama iyo shaybaadh weyn oo halkaa laga sameeyeyna aanu berri daahfuri doono haddii la yidhaahdo. Waxaa qayb ka ah xarumaha karantiilka iyo hubinta caafimaadka xoolaha ee laga sameeyey degmooyin ka mida gobolka Maroodijeex, ay ka mid yihiin Salaxley iyo Faroweyne, iyo qaybo ka mida gobollada kale sida Beligubadle, Oodweyne iyo Wajaale oo kale. Marka runtii annaga haddaan nahay Save Children sharaf bay noo tahay. Waa mid ka mid a mashaariicda muhiimka ayaanu fulino oo qaybo kala duwan oo ay ka shaqeyso muxuu hay'adda Save Children qayb ka ah.
Mashruuciya waxaan wuxuu kii ugu horeeyey buu ahaa wada iskuul jiraan, hadday noqoto wasaarado badan iyo hadday noqotoba dee kuwa dee hirgelinayay, amba IGADka amba IFDB ga ha noqoto amba qolada kale Save the Childrenka aan wala shaqeynaynay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda xanaanadii xoolaha iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo ka warramay mashaariicdan ay fulisay hay'adda Save iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen.
Ujeeddada ugu dambaysana wuxuu ahaa in la helo xoolo cad iyo caano tayo leh, bulshadiina caafimaadkoodii la ilaaliyo oo la dhowro, maadaama xooluhu haddii aan maaragtay sidii dee loo standardku ahaa looga shaqaynin ay iyaga laftooda dhibaato u geysan karaan bulshadii isticmaalaysa.
Wasaarad ahaan waxayna saaran inaanu ilaalino howlaha nalooga tegey oo ay ka mid yihiin gawaarida iyo dhismayaasha. Hay'addana waxaan ka rajaynaynaa iyo muxuu ahaa African Development Bank baahiyaha la sheegayo iyo kuwa gaara oon gaar uga wada hadli doonaba in aad wax ka qabataan.
Geesta kale, xogayaha guud ee dowladda hoose iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Sayladda weyn ee xoolaha ee magaalada Hargeysa oo la odhan karo waa sayladda ugu weyn ee dalka, transactionka amba iibka xooluhu uu ka dhaco ta ugu weyn. Runtii dayac badan oo haystay iyo daryeel badan ee u baahnayd intii ugu horreysay ee laga qabtay waa ka mahad celinaynaa. Shaqooyin badan baa laga qabtay. Waxyaabaha laga qabtay ay runtii ka mid yihiin meelaha raamamka la yidhahdo xoolaha lagu dejiyo amba laga raro, meelaha la taataabtay si guud. Intaaba waa ka mahad celinaa, waana waxay u baahnayd iyo meel looga baahnaa oo laga fuliyey projectkaas.
Markaan ka hadlo Maroodijeex, labada maxaan ku dhahay meelood ee karantiinka ah ee Faraweyne iyo Salaxley waan indhahaygan ku arkay oo waxay dadku u baahnaayeen, waana meelaha xoolaha lagu soo jeegarayn karo ee caafimaadkooga lagu hubin karo. Sayladda caasimadda Hargeysana wax badan u baahnayd waa laga qabtay.
Guddoomiyaha guddiga sayladda xoolaha iyo qaar ka mida dadweynaha ku ganacsada sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan, waxayna u mahad celiyeen hay'adda Save, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaah baa mahad iska leh. Qoladaa hawsha noo qabatay Save the Children iyo dowladda hoose dhammaanteedu Ilaah baa mahadle, waanu mahadnaqaynaa. Aad waxaan ugu maqadnahaynaa markaa marka inta kaalaga soo bilaabo hangarrada aad bay u wanaagsan yihiin. Biyihii wataa imanka waa lagu soo wada furay, hawshu way shaqaynaysaa 100%.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qoladii Save the Children iyo donorskii bixiyeyba hadharkan runtii caawiyey xoolihii iyo dadkiiba iyo biyihii oo biyola'aantii meesha ka saaray. Waxaan iyaga aad si guud ugu mahad celinayaa golaha deegaanka, iyaguna aan rajaynayo in waxqabad intan ka badan.
Hay'adda Save waxqabadkeedu wuu muuqdaa, waa saddexdaa hangar iyo raamamka iyo berkaddaa idiin muuqato, weliba taya leh, dadkuna aad raalli ugu yahay ayay hay'adda Save noo qabatay. Wixii dhammaanna waxaanu ka codsanaynaa dee inoo soo kordhiso.
Dhistay way mahadsan tahay, hangaraduna faa'iido badan bay noo leeyihiin. Meesha biyahana dee waa taasoo waad aragtaa, xoolahunbaa dee ku manaaficadsanaya iyo dadkuba way mahadsan yihiin. Dadkana ma garanaysaa qofkii ina dee waxqabadkii ma garanaysaa la sheego way dee fiican tahay. Saa laarjigeed geelu cadceeddaasuu taagnaa, cadceeddiina maanta wuu ka raystay, waanay ku mahadsan yihiin 100%. Waanaanu ma garanaysaa Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, laakiin tiisa iyaguna dee way ku mahadsan yihiin. Faa'iido fara badanna way noo leedahay saddex hangar iyo ma garanaysaa iyo meesha biyuuba.
Hay'adda Children ayaanu mahadnaqayaa, aad iyo aad u mahadsantahay. Waa kaa biyihina soo gaadhin. Xoolaha biyo la'aan baa aad iyo aad u haysay, biyo la'aan baa noogu darnayd. Waa mahadsan yahay maayorka iyo maayor ku-xigeenka iyo dowladda noo shaqaysay.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo munaasabadaasi loo qabtay soo afmeeray wasiirka wasaaradda xanaanadii xoolaha ee Somaliland, waxaanu halkaasi hay'adda Save kagala wareegay saddex gaadhi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu maanta halkan kula wareegaynaa waxa weeye saddexdan gaadhi iyo sayladda Hargeysa oo iyaduna dhammaatay, oo hangaradii iyo dhulkii xoolaha lagu waraabinayay, taangiyadii iyo qasabadihii iyo maalihii laga soo dejinayay xoolaha ee gaadidu ka dejinayeen intuba ay wax badan laga qabtay. Mashruucan waxaa loogu talagalay ugu yaraan 40,000 oo qof oo dadka xoola dhaqatadii inay ka faa'iidaystaan iyo in ka badaniba waanay ka faa'iidaysanayaan insha Allah. Annaku wasaarad ahaan mar haddii hawshii dee annaka nagu soo wareegto, marna waa wax la dhisayo, marna waa wax hawsheedii iyo eedeeda adiga kugu soo wareegto. Qalabka naloogu wareejiyey laga bilaabo maanta annakaa dayactirkiisii hawshiisina fuulaysaa, daryeelkiisii annakuna fuulayaa, hadday tahay seylade iyo hadday tahay maxaan ku dhahay gaadiid iyo hadday tahay wixii la midaba. Mashruucana mashruuc taya leh oo runtii lagu guulaystay buu ahaa. Waanaynu sii wadaynaa, waanaynu maintain garaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waana ka mahadnaqaynaa hay'adii African Development Bank iyo IGAD nala jooga iyo Save the Children intaba uga mahadnaqaynaa waxqabadka iyo fulinta iyo dhaqaalaha intaba. Intaa in ka badanna haddii Alla yidhaahdo waa rajaynaynaa inaynu ka helno.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.